Deni maya caawa hadduu yidhaahdo "One man one vote baan ka laabtay," hadduu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa kayga ku diidsiinaya oo afka gelinaya. Doorashana Puntland ka dhici maysaan le aan one man one vote ahayn.
Weligaa intaad nin u nacamlayday oo dhiirigeli maagtay, asigii naftiisa adiga qac ma kaa yeersiiyey oo halgaad aadan malaysan karin ma kugu dhiftay? Waa tan oo kaleetood.
Anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo.
Horta marka aadan xaniinyo adiga aadan lahayn aad ku hadasho, waa iska sidaan oo kaleetood. Ninkii Kabtan Ayuub ahaay ee nacamleeyihii Siciid Cabdulaahi Deni ahaay, asigoo nin xor ah oo musharax ah iska dhigayo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin u nacamlaynayo oo la soo diray, ayuu dhaar intay isla kala jiiday oo yidhi: "Saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay ee Siciid Cabdulaahi Deni hadduu doorashada dadweyne ka naqdo, dhashiikaan qaadanayaa, sankaasaan uga durayaa, sanka ayaan uga durayaa," buu yidhi. Lagana baryi maayo. Qofkii 66-da rabta ee doorashada dadweyne hor istaagta, annagana 66-da ayaan hor istaagaynaa buu. Maxaa ku dhacay? Waxa aad aragteen baa ku dhacay. Ayadoo hadalkii ka tegey oon hadalkii soo laabanaynin ayaa xalay Siciid Cabdulaahi Danigii uu u nacamleynayey oo uu dhiirigeli islahay ayaa qac ka yeersiiya. Qac si kale maahane, halgaad ka culus hubka nugleerkaa lagu soo deeyey. Alla yidhi: "Aniga waa ka laabtay doorashadii dadweynaha, hadalkii isimadan qaatay, 8-da Janawari baa doorasho dhacaysaa, war kaleetood ma jiro." Shalay ninkii Kabtan Ayuub ahayna 66-dii xildhibaan caayay oo aflagaada uga fakatay oo 66 baaster ku tilmaan maraa ka dhacday. Horta waxaan rabaa marka, horta Kabtan Ayuub wixii ku dhacay qac waa dhaafeen, qac waa dhaafeen, ceeb waa dhaafeen, laakiin ceeb looma dhinto, ninkaasi ceebuma karto. Horta waxaan rabaa marka, wax maantay ka soconaya Puntland ma wax Puntland u dan ahaa mise waa wax Siciid Cabdulaahi Deni u dan ah? Shalay waxaa go-aan masiiriya gaaray isimada SSC Khaatumo oo kala jaray. Horta xibinta say aheeday u jareen. Soomaalidu horta waxay tidhaahdaa: "Kiisa ninkii loogu bago ayaa ku kaleetood loogu daraa." Reer Khaatumo shalay go-aan masiiri ah ayay ka gaareen Puntland. Sidii ay maamulkooda u dhisteen oo kaleetood ayay Puntlandna u badbaadiyeen oy cadowga uga qabteen. Saakana golihii baarlamaanka ansixiyey in 8-da Janawari doorashadii dhacdo, 66-dii hore ay codayso oo xaalku sidaa kusoo afjarmo. Siciid Cabdulaahi Danina.
Ma tahay qof ka dhacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Xalay asigoo aad u tiiraanyeysan oo calool xuma ka muuqato oo xaalkiisu uusan xaal ahayn oo ay ka jajaban tahay, weliba naxdinta u naxay ay ka muuqato, ayuu yidhi: "Haddii la diiday doorasho qof iyo cod ah, anigoo og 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 og," uu ku dhameeyey sheekadii. 66-da xildhibaan qofkii ayaga ay ku qanacsan yihiin ha doorteen. Ma og tahay Siciid Cabdulaahi Deni meeshii dhaladu kula jabtay inuu taagan yahay baarlamaanka Puntland? Mar hadduu isku aaminay, tusbixiisaa go'ay. Horta tusbixiisa ayaa go'ay. Sababtu maxay tahay? Intay shalay u hiiliyeen Oo garbaha ka soo qabteen oo Asad Diyaano oo hal cod oo uga guulaystay soo dhaafiyeen ayuu raggii soo dhisay ee Aaranjan ee qarashaadka ku bixiyeyna yiri kusoo fadhiista baarlamaankina, halow abayuuso iyo halow weeraro iyo halow xilka ka qaado ka dhigay gebi ahaantood. Waa og yihiin Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu galo iyo waxa uu gooyo iyo dadnimo waxa uu ka leeyahay, qiimo iyo sharaf meesha uu ka joogana waa og yihiin. Dib dambe waa ku deeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku deeyey. Maca salaamo horta, maca salaamo. Ninkaas tusbixiisaa go'ay. Kabtan Ayuubna wixii ku dhacay nabar xaqdarra ma dhihi karo, nabar xaqahaa ku dhacay, laakiin Ilaahay ha ku dharab saaran leeyahay. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo go'aan masiiriyahay gaareen oo Puntland badbaadiyey, Ilaahay weyn subxaana wa tacaala ka sokow. Ayagana waxaan leeyahay, sida aad Qaatumo u badbaadiseen ayaad Puntland u badbaadiseen, guuleysta adinkana. Dhaqan Daaroodna waa SSC Khaatumo. Dhaqan Daarood, Daaroodow, reer Qaatumo ku daba fayla, reer Qaatumo ku daba fayla. Nimankaas go-aankoodu waa masiiri, qarash maaha, ku daba faylaan idin leeyahay. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga share garaya, like saara pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.